Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Shacabka Shabeelle oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan kana dhegeysataan idaacadda iyo sidoo kaleba TV-ga si live aad uga daawataan. Sidoo kalena barteena Facebooka ayaad si live nooga daawataan markii laga reebo maalnimada Jimcaha barnaamijka Madasha Shacabka oo si live halkaan uga baxo. Maantana barnaamijka Madasha Shacabka Shabeelle waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan, maadaama barnaamijka looga hadla xaaladda markaasi taagan iyo sidoo kale waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa ee xilligaasi taagan oo aan dhegeystayaasha qodob xasaasiya miiska usoo saarnaa, islamarkaana ayaguna ay qayb ka noqdaan. Waxaan barnaamijka maanta kusoo qaadan doonaa, maadaama dalku xaalad kala guura oo sii gelaya, islamarkaana madaxweynaha muddaxileedkiisa oo sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda mucaaradka ee kusii qulqulaya magaalada Kismaayo halkaasi gaaray maanta. Sidoo kalena halkaasi madax badan la rajeynayo inay guud ahaan soo gaaraan, iyada oo shirkaasi la rajeynayo wufuud heer caalamiya inay qayb ka noqdaan oo xilligaaniba ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Dhegeystayaasha iyo sidoo kaleba daawadayaasheena waxay nagala qayb qaadan doonaan oo aan qodob miiska usoo saari doonaa, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan. Sidee u aragtaan eedeyntii xalay madaxda mucaaradka ay u jeediyeen ee madaxweynaha taladu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaana xalay inta badan ee shir Muqdisho ay ku qabteen madaxda mucaaradka ee ku mideysan golaha samta bixinta ay kasoo muuqdeen madaxweynayaashii hore ee dalka, sida madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maamulay ee Rooble iyo Kheyre, oo dhammaantoodba tilmaameen in talada dalka weli aan loo dhammayn, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu raba uu sameysanayo. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa madaxdii mucaaradka ee xalay Muqdisho shir ku yeeshay ee Turkovi, oo dhammaantoodba ay kaga soo horjeedeen sida hanaanka dalka uu hadda u socday iyo sidoo kaleba madaxweynuhu waxa uu sameysanayo ay ku tilmaameen wax u gaar ah. Dhegeystayaasheena iyo sidoo kaleba daawadayaasheena waxay qodobka dooda ee miiska noo saaran oo ah madaxda mucaaradka eedeyntii u soo jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ay ku tilmaameen in talada dalka aan loo sineyn. Dhegeystayaasha qodobkaas dooda ayaan faaqidi doonaa iyo daawadayaasheenaba ay qayb ka noqon doonaan. Waxay naga soo wici karaan lambarka 0617648444 oo qaybta wicitaanada ay halkaasi kaga soo qayb qaadan doonaan hadduu eeba raalli ka noqdo. Mar kale daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Shacabka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga kana dhegeystaan raadiya. Barnaamijka anigoo Saacid Karaama idinla socodsiinaya, halkaana idinkaga tabin doona inta uu hawada ka bixi doona. Dhanka farsamada TV-ga Cabdullaahi Siidow ayaan uga mahad celinaya, halka dhanka raadiyana Maxamed Mursal oo ka farsamanaya. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka, saaxiibyaal.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Loola caddayntu waa qayb ka mid a quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada sheebaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanadii dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbitaal wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Shacabka Shabeelle iyo sidoo kaleba daawadayaasheena ee si live ah uga daawanaya barta Facebooka. Maanta waxaan faaqidi doonaa islamarkaana miiska aan soo saarna qodob xasaasi ah oo barnaamijka hadba maalinba aan dhegeystayaasha iyo sidoo kaleba daawadayaasha aan wixii markaasi taagan xaaladda dalka iyo guud ahaanba aan miiska usoo saarnaa. Maantana waxaan miiska soo saarnay: sidee u aragtaa eedeyntii ay madaxda mucaaradka xalay u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga soo horjeedeen talada dalka iyo sidoo kaleba sida madaxweynaha dalka ee talada hadda ay kasii dhammaanayso sida ay yacni ugu tilmaameen in taladii dalka oo isku gaar yeelay? Qodobkaas dooda ayaan daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena siday u arkaan iyo sidoo kaleba madaxda mucaaradka eedeyntii u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan miiska usoo saarnay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan 0617648444, lambarkaas ayay kaga qayb qaadan karaan qaybta wicitaanada idaacadda iyo sidoo kaleba TV-ga. Waxaan markaan jeclahay inaan daawadayaasheena iyo dhegeystayaasha mar kale aan ugu celiyo qodobka dooda: sidee u aragtaa eedeyntii xalay ay u jeediyeen madaxda mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhegeystaha qad ku jira, soo dhawalaan.
Waan dhowahay.
Cali Saciid Karaam iyo farsamo yaqaanada Shabeelle TV Radio, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay door wanaagsan, casir wanaagsan.
Wanaagsan walaal, soo dhow. Haddii aad barnaamijka la socoto, u gudagal.
Aad iyo aad haddii aan u guda galo, kolley mucaaradka, yani Madaxweyne Xasan, yani isaga naftirkiisa mucaaradka oo kamid ahaan jiray, yani xiliyadan oo kale markii la marayo wuxuu dhigi jiray waa yaabaysaa. Marka waxaa waaye qofba aragtidii haddii loo akriyo waa ayaan daro. Yani madaxweynaha yani hore haddii uu daacad yani Farmaajo oo ula shaqeyn lahaa, maanta waxaan dhihi lahayn asagana daacad ha loo noqdo, ha loola shaqeeyo. Marka mucaaradka semberi waxaa la rabaa wixii loo bartay meeshaada joog. Waddankan waa xasaasiyad badan yahay. Waxa waaye Soomaaliya international community-ga la-aanteeda ma socon karto. Marka beesha caalamka dowladda isku filan ma qabno, anagu wax walba qaban karto, waa kala daadsannahay. Marka wixii in laysku soo celceliyo oo laysku xirxiraa loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan marka waxaa waaye waxa uu wado iyo waxay mucaarad ku eedeynaya wixii aan awaan jirnay aan arki jirna le waay. Marka mucaaradkana waxay rabaan wixii hore yani wax u eg. Asaga Xasan Maxamuudna wax inoo qabtay ayaa muuqato, laakiin haddii lalasla wada ogol yahay oo hal jihaar lagu wada jeedo ay fiican yihiin waxa adi aa wado, laakiin waxaa 114 aqaanaa kaama akrisanaya kaa lagala. Marka waxaan dhihi lahaa yani wax lasla wada ogol yahay hala keeno. Dowladdana kolley eedeyn maayo, waxbay qabatay, laakiin dadka mucaaradka in lala heshiiyi waayo iyo maamul goboleedyada, wax kaloo kala soconayo malaha. Haddii kale shir Kismaayo wixii kasoo baxana waan sugeynaa. Galab wanaagsan.
Waayahay, gala wanaagsan walaal, fikirkaadaan kaaga mahad celinaya. Dhegeystaha kale ayaan jaaniska siinaynaa si oosna barnaamijka qayb kaga noqo. Soo dhow walaal, magacaada adigoo kor u qaaday, soo dhow, magacaada, halkaa joogto.
Walaal, waa dhawahay. Waa magacay waa Cumar Ibraahim, kala soo xiriiray Ceelasha, deegaanka Ceelasha Biyaha.
Waayahay, barnaamijka haddii aad la socoto, guda gal.
Walaal, aad iyo aad waxaan halkan u baleynayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la shir jareed qabtay gudaha magaalada Muqdisho, marka aad iyo aad ayaan u baleynayaa.
Maxaas leedahay? Maxaa kasoo yani eedeyntii ay u jeediyeen madaxda mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaas leedahay? Waayahay, dhegeystahaas ee qadka taleefonka ka go-ay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha ee Shacabka Shabeelle ayaad daawanaysaan oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Dhegeystaha kale ayaan jaaniska siinaynaa si barnaamijka oo qayb ka noqdo. Soo dhow walaal.
Assalaamu calaykum, waa Shire Dharkeeli, degmada magacay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii aad barnaamijka la socoto, u guda gal.
Waa la socdaa, anaga waxaan dhihi lahaa si
Waayahay, haddii dhegeystayaasha aan qodobka dooda ee miiska saaran ugu celsho, sidee u aragtaa eedeyntii madaxda mucaaradka ee xalay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho intaysan u bixin safarkoodii magaalada Kismaayo ee Jubbaland? Qodobkaas dooda dhegeystayaashu siday u arkaan ayaan aragtidooda siinayna. Dhegeystaha xiga ee qadka ku jira, soo dhow walaal.
Waa dhowyahay.
Magacay, halkaa joogto?
Asma, degmada Daynila.
Waaya, haddii barnaamijkaa la socoto, u guda gal.
Soomaha shirka madaxweynaha talada ku kooba mucaaradka khudbada jiida maahano. Mayaho, waa sax, Xasan Sheekh Maxamuud talada uu isku koobay, wax laga sheegaa waa run. Meesha bita bixinta shirkii qabsanayana waa soo dhaweynaynaa.
Maxaa kasoo bixi karaa isleedahay?
Mayaho, inkasta iska bartay inay Hotel Jasiira ku jirnaa, Kismaayo gali rabnaa, Nairobi dhex fadhinaya, waa iska bartay waxaas, laakiin kaana rajeynaynaa.
Waaya, aadaa umahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale iyo sidoo kale daawadayaasha kale ee barnaamijka Madasha Shacabka qaybka ah ayaa iyaguna doorkeeda siinaynaa. Soo dhawaa walaal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaada, halkaa joogto?
Cabdiqaadir Carab, Dharkeeliya joogo, Banaadir Carab waaye. Cabdiqaadir Carab waa in badan idaacad waa dhegeysanaa, waa la socdaa.
Cabdiqaadirow, aaladda ka fogow, aaladda ka fogow.
Aaladda waa ka fogey. Waxaa mataqaanaa Xasan Sheekh waxaa
Waayahay, dhegeystahaasna qadka taleefonka ka go-ay. Iyada oo xalay madaxda mucaaradka kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamadaasi ay qeyb ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka sida Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Ay qayb ka ahaayeen iyo sidoo kaleba guud ahaan madaxda mucaaradka ee madasha samata bixinta qayb ka ahaa ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo ee Jubbaland, oo halkaasi la rajeynayo in kulamadoodii shirka ugu magacdareen, islamarkaana madaxda mucaaradka ay ku mideysan yihiin ee qayb ka noqon. Sidoo kale shirkaas waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa qayb ka ah. Waxaa madax kaloo halkaasi la rajeynayo wufuud heer caalamiya inay gaaraan oo qaarkoodna hadda ay ku sugan yihiin. Dhegeystaha xiga, soo dhowlaal. Waaya, magacay, halkaa joogto?
Cabdicasiis Maxamed Xasan Darkiin.
Waaya, haddii barnaamijka aad la socoto walaal, u gudagal.
Niyo, barnaamijka waa la socdaa. Madax mucaaradka oo gaaray caasimada meesha Jubbaland, waxaa dhihi lahaa micnaha in oo wadan oo hadda oo meelahaas lagu soo shiro, waxaa fiicnaan lahayd inaa wadankeena oo Muqdisho inaa lagu shiro oo madaxdii oo hal meel isugu jeestaan, sida oo Farmaajo oo hore oo u dhawaaqay in wadanka oo wax lagu xalin doono kadib oo hal meel isugu jeesto. Laakiin haddaa mar qof walba gooniya u baxaa doono, waxa uu soo kordhinaya.
Waayahay, aada mahadsantaha. Dhegeystaha kale iyo daawadaha kale ayaan asna siinaynaa aragtidiisa iyo sidoo kaleba araahdiisa. Soo dhow walaal. Dhegeystaha kale, soo dhow walaal. Waayahay, weli barnaamijka Madasha Shacabka Shabeelle ayaad daawanaysaan oo aad dhegeysanaysaan. Qaybihii dhexe ayaan weli isla sii maraynaa oo aan ku faaqideyna qodobka dooda ee miiska noo saarnaa ee ahaa madaxda mucaaradka xalay eedeyntii u jeesteen madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee talada dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna tilmaameen in taladii dalka oo isku gaar yeelay, islamarkaana doorasho u gaar ah uu qabsanayo, iyo sidoo kale bay ku tilmaameen in xitaa iyaga dhexdooda aysan cadaalad iska haysan madaxda, ku tilmaameen madaxda mucaaradka, sida ra-iisul wasaarashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu sheegay, sidoo kaleba madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed. Waxay tilmaameen dad iyagii cadaalad helila ayaa dad kale rabaa inay cadaalad u sameeyaan, sida ay tilmaameen, islamarkaana ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu uu aad usii dhammaanay, islamarkaana muddo kooban uu ka harsan yahay. Xilligan aan la hadleyno, waxay madaxda mucaaradka intooda badan ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo oo halkaasi kusii qulqulayeen si uga soo horjeestaan, islamarkaana shirkii halkaas ku lahaayeen la rajeynayo inuu dhowaan si toosa halkaasi uga furmo, iyada oo sidoo kalena qayb ka yihiin madaxweyneyaasha ee Puntland iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo qaybka halkaas islamarkaana kusoo dhaweynaya madaxda mucaaradka. Weli waxaad daawanaysaan oo aad dhegeysanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka Shabeelle. Waxaa markaan jaanis siinaynaa dhegeystayaasha kale ee qadka taleefonka ku jiro. Soo dhow walaan.
Aada weyn waa dhowahay, adigoo Saacid Karama, bahda Shabeelle, akhyaartana dhegeysanaysa, aad baa umahadsantihiin.
Waaya, soo dhawow haddii aad barnaamij kala socoto qodobka miiska noo saaran.
Aada weyn, qodobka miiska idin saaran oo la socda oo shirka ka dhacaya Jubbaland.
Madaxda mucaaradka eedeyntii xalay u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qodobkaasaa miiska noo saaran.
An horta aniga mid waan dhihi lahaa, ma dowladnimada laga soo horjeeday mase Xasan? Haddii dowladnimada laga soo horjeedo horta ka aqbali mayno. Haddii laase Xasan laga soo horjeeday, Xasan waa shaksi si gooni waxbaa lagu sheegi karaa, ma garat? Marka waxaan dhihi lahaa horta mucaaradka ani hadda ima yaqaan, ani waa aqaana ayaga, laakiin ima yaqaanaan. Marka shacabka ay leeyihiin waana taageersan yahay, dowladdana shacabkana taageersana leedahay. Shacabka laba qowmiyeed moo kala noqday mase hal xabo waayo? Aniga waxaan dhihi lahaa kulle shacabka ha u midoobo, ninka u roon oo wax wanaagsan u wado xaqa hal dhinac dhagano. Raggan kalena maaragtay khilaaf waa jira, mar walba waa dhacaa khilaafku, waa iska sunno. Waxay ay toosi karaan ha toosiyaan. Abaaraa jiro, magaciisa dadka roob ma haystaan, waxyaaba dhib badanaa jira. Dhibkaas ka qayb qaataan, meesha shirka ku qabanayaan iyo qarashka geliyayaan ha u buwiciyaan shacab weynahan oo baahan oo baktinaya, ma garan?
Madaxweynaha hadda
Muxuu ahay, ilaahay waxaan ka baryaa roob inuu noo keeno. Marka waxaan dhihi lahaa wixii wanaagsan shacabka waa ujeedaya, ha raacaan aan dhihi lahaa. Aniga dowladna ma eedinayo, mucaaradna ma eedinayo. Aad aa umahadsantaa bahda Shabeelle, qodobka aan kusoo qaadasana waa idinkaga mahad celinayna.
Waaya, aada umahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ee qadka taleefonka ku jira ayaan ayaguna jaanis ka siinayna iyo sidoo kaleba daawadayaasheena. Soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Luul oo kaala soo hadlaysa Dayniile.
Waayahay, magacaada?
Waa Luul oo kaala soo hadlaysa Dayniile.
Waaya, haddii barnaamijka aad la socotay u guda gal.
Horta dhaliil waxuu matarayso, waxaan kala yaaba dadkan mid kursiga ku fadhiyo la mucaaradayo iyo mid kursiga raadinayo, labadaas leeb waay. Dad kaloo dhexdhexaadiyo bal hala dhexgeliyo dadkaan oo bal danta Soomaaliyeed ka taliyo. Dawladdii hadda way wanaagsan tahay.
Xilkiisa ha dhamaysto, maala sugo doorasho xilligaan gebgebkaan doodan badan isdaba jiidkaan dadka shalay isku socday, dadka ay kasoo horjeedeen maanta isku fiican yihiin. War siyaasadda waa cajaa'ib wallahi.
Waaya, madaxda mucaaradka waxay inta badan ku andacoonayaan in taladii dalka aan loo dhammeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale markii talada dalka uu hayay madaxweyne Farmaajo, sidan oo kale madaxda mucaaradka oo qayb ku la ahaa, wuxuu madaxweynaha ku dhaleeceyn jiray inaan talada loo dhammeyn. Maxaa diidaya madaxda mucaaradka maanta inay sidaas dhahaan?
Maya. Maya. Talada loo dhameyn waxay noqon kartaa Xasan Farmaajo alase qofkii coda qabana u dhahay, laakiin hadda u diyaarsanta qofkii cod markaas ma u diyaarsanaynin. Hadda way wada diyaarsan tahay, may xisbiya samaystaan, shicibkooda kalsooni ku qabaan.
Waaya, maxaa fariin oo jeedinaysaa?
Fariin waxaan jeedinayaa, dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay israac, in la israaco oo Soomaali midowdo oo u baahan yahay. Maana hadda meel isku hood hadda Kismaayo meesha wax yar u jirtada abaaro xoolihii ka dhamaynaya, ayagan dhidhimanayaan, wax looma qabanayo. Ayagaa kursigaan qof walba soo raadina. Dadka dhan waxay noqdeen qof kursiga raadinaya iyo qof kursiga ku fadhiya leeba noqdeen. Soomaaliya dhexdhexaad weyn u baahan tahay Soomaaliya, dad Soomaaliyeed oo karti leh oo dadkaa kala dhiciyo oo markii saan isku qabsadaan dhexdhexaadiya u baahan yihiin.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay dhegeystahaas aragtidiisa kaga mahad celinaynaa. Isla weli barnaamijka qaybihii dhexe ayaan isla sii maraynaa madasha shacabka Shabeelle oo aad xiliyadan oo kale daawataan. Dhegeystaha xiga, soo dhow walaal.
Walaal.
Magacay, halkaa joogto?
Magaca waa iska macruuf, kabtanka samirka iyo dulqaadka loo nisbeeyey, Kabtan Duuduuga. Iminka hadow kaasoo dhahay degmada tan Afgooye, gobolka tan Shabeellada Hoose. Awalan waxaa salaamaya idaacadda Shabeelle horwadanadooda intay u saaran tahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, qodobka dooda haddaa gudaha usii gala, alxamdulilah, waa aada u mahadsantihiin. Galab walba waxaa noo soo qaadataan qodob xasaasiyi leh. Qodobka galabta aad soo qaadateen waa qodob aad iyo aad loo baahan yahay, maxaa yeelay ay usoo jeediyeen madaxa mucaaradka iyo mucaaradka qabii kala duwan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mid walba oo markaas jagada madaxtinimada rabo sidaas ayuu markaas daliil ugu soo jeediyaa qof walba oo markaas jagada madaxtinimada u baahan iyo ninkii ahaayaba. Marka waxaan leeyahay sideedaba mad walba inuu dhaliil iska dhaafo. Dhulka waa dhulkii baaxadda weynaa, dhulka waa dhulkii carfoonaa. Kutubka Qur-aanka haloo noqdo ee dadka oo Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa muslimiin agsarkoode, diinta ha lagu dhaqo, kitaabka Ilaahay dib ha lagu noqdo. Haddii ahay Kabtan Duudu, waadna mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Weli barnaamijka madasha ee shacabka ayaad daawanaysaan. Qaybihii dhexaas la sii maraynaa, markaan qaybihii dambe ayaan usii jaleecaynaa. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ayaan weli qofka xiga jaanis siinaya. Soo dhow walaal, soo dhow walaal, magacay, halkaa joogto?
Waa dhawaay dhammaantiin, galab wanaagsan idin leeyahay. Salaado waay degmada Kaaraha.
Wanaagsan. Haddii barnaamijka aad la socoto, guda gal.
Runta haddaan guda galo, waxaan dhihi lahay kolley horta is eedeyn waxba ma tarayso. In maalin walba la is eedeeyaa qabiil iyo wax la sheego ma muhiim ma ahan. Marka waxaan leeyahay runta mucaaradka haddii ayaku maaragta dalkan intaan wax ka fiican ay keenayaan, mar hore ay keeni lahaayeen. Marka waxaan leenahay kolley anaka eedeyn wax ma tarayse. Waxaan leeyahay dalka haddii aad idinku saanka run aa u samay kartiin, ordoo soo shira, soo wada heshiiya, idinka heshiisana imaada, kulle hala wada heshiiya, markaasoo dalku sidaas ka bedela. Eedeen waxba ma taraysaan leeyahay mucaaradka. Marka waxaan leeyahay shirkay ku qabaan Kismaayana wax oo dhaxalgala ay ka hadlaayaan oo dadka oo iyo wadankaba uu dan ah, laakiin hadday dana gooni ay wataan, iyadana waxa waaye wax ma ahan, wax faa'iida ma keenaysa dhihi lahaa. Marka aad
Aadaa umahadsan tahay, gala wanaagsan. Qofka xiga ayaan isna siinayaa aragtidiisa. Soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Codkaada kor u qaad, soo dhowo.
Cabdiqaadir Carab qabtaa iminka waa soo laabtay Barkelia jooga Banaadir. Waxaan mucaaradka oo Kismaayo ku shirooyey waa soo dhaweyneynaa. Waxaa mataqaanaa Xasan Sheekh waxaa waaye xaqii Farmaajo soo bixinaya. Waxaana Soomaali masraacsan qabiil waaye, Ilaahay ka cabsado. An waxaan dhahaa Kismaayo shirka ku furmooyey waa soo dhaweyneynaa. Waxaa hoggaaminaya madaxweynaha Jubbaland.
Sidee Cabdiqaadir u aragtaa eedeynta madaxda mucaaradka u jeedinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallahi Xasan Maxamuud waxaa waaye wadanka waxaa waaye xaqii Farmaajo soo bixinaya, shacabkii waa ku kaceen, waa diiyey. Waxaa mataqaanaa mucaaradka
Waxay taagan mataqaanaa haddii doorasha qabanaynaa. Anu waxaana mucaaradka waa taageersannahay, Puntland aa kamid ah, Siciid aa kamid ah, Jubbaland aa kamid ah, Sheekh Shariif aa kamid ah. Mucaaradka waxaa waaye xaqii, waxaa waaye Farmaajo fududeeya huwa Xashiif, waxaa waaye Farmaajo xukuumadda mucaarad uu ahay, haddana mucaaradka ay noqdeen. Anu waxaana waa soo dhaweynaynaa Kismaayo furmo, waa soo dhaweynaynaa shacabka. Waxaana dowlad caadil aanoo keenanaynaa, inti xalaal aanoo keenanaynaa, Soomaaliya nabadaan dhiigaan, Cabdiqaadir Carab, galab wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, galab wanaagsan. Qaybihii dambe ayay barnaamijka Madasha Shacabka ayaan isla soo gaaranay. Qaybihii dambe aan kusii dhawaaneynaa. Dhegeystayaasha hal iyo laba ayaan jaaris ka siinaynaa, maadaama waqtiga barnaamijka uu aad noo kulaalay. Dhegeystaha xiga iyo daawadaha xiga, soo dhow walaal. Soo dhow walaal. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan. Soo dhow walaal.
Waa dhawa.
Waayahay, magacaadii, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Ceel Arsida, joogaa Carfa Celuwa.
Waaya, haddii walaal barnaamijka aad la socoto, qodobka dooda miiska noo saaran gudaha u gal.
Waa la socdaa qodobka dooda. Aniga waxaa isleeyahay niyo mucaaradka waxa ay waxa waaye ay shirka Kismaayo iyo ugu qabahayaan iyo meesha la yidhaha iyo Hotel Jasiiro.
Waayahay, dhegeystahaas qadka taleefonka ka go-ay. Hal iyo laba dhegeystayaasha kale aan siinaynaa, maadaama barnaamijka waqtigiisa ugu dambeeyey aan joogno. Dhegeystaha xiga, soo dhow walaal.
Waa dhowahay weriye, adiga iyo farsamo yaqaanada, dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maalin wanaagsan. Magacu waa Mustaf Baalagaay, si toosa Beriire, gobolka Shabeellaha Hoose. Raadiyaha iyo TV-ga sidoo mujtamaca Soomaaliyeed ugu shaqeeyo waa ku bogaadinaynaa. Shira horena waa idiin dhahnay, laakiin waxba ha dhaliilina. Dhaliishu waa wax micnaha waxba aanan keenin. Intaasaa wax dhaliilayseen: hebel sidaas waaye, hebel ummadoo dhibay, hebel goobihii danta guudoo dhacay, hebel keligiis talis waaye, hebel sidoo rabo dadku u caburiyaa. Idinkaa daasheen. Hadda waa kaa waxay isku aruursanayaan. Talo ummad Soomaaliyeed ma aha, waa talada ummadda Soomaaliyeed siday ku kala daadi lahaayeen. Aqli isku mida ayay leeyihiin, xataa aqli kala duwan ee ayagu kala reebo kala celiyo ee ayagu maanta isku maqli lahaayeen, ee ayagu maanta isku xisaabi lahaayeen, iskugu aqli celi lahaayeen, laakiin isku aqligay noqdeen. Maamul goboleedyo iyo macaaradba hadday yihiin, weligoodna talo ummad ma ogolaanin, haddana ma ogolaan doonaan. Intaana waxay u marayaan ee halahaa juhdi iyo dadaal ay u bixinayaana waxay tahay inay hooyada Soomaaliyeed iyadu waxba dooran, xildhibaan qabiil lagu keenay, teendhada in la aado, 4.5, ummaddii dib u dhac, musuq maasuq joogtaa, waxaas waa la diiday. Ummadda Soomaaliyeed inay wax doortaan, ayagu codkoodu maanta ay meel dad ay ku soo saaraan ayay diyaar u yihiin, hamina ay u hayaan.
Mustaf Baalow, doorasho ee madaxda mucaaradka ee hadda kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaani oo kale xilligii talada uu hayay Madaxweyne Farmaajo, sidaan oo kale madaxda mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud qayb uga ahaa oo u dhihi jiray talada dalka looma dhamo, wadankuna wuxuu ku socdaa marxalad kale. Maxaa diidaya madaxda mucaaradka maanta inay kulamo gaargaar ah ee samaystaan, sidoo kalena doorasho aan loo dhammayn sida ay sheegeen?
Shalay hadduu dhahayo madaxweynaha maanta talada hay looma dhamo, Farmaajo maanta asigu looma dhamo hadduu dhaho, tusaalaa laisdhaafay. Tusaalaa laisku dhaafaana waxay tahay in dadka la diiwaangeliyo. Afkay ka sheegi jireen dowladda Farmaajo, laakiin midda Xasan way ka dhabeysay. Ummadda in la diiwaangeliyena way ku guulaysatay. Doorashada golaha deegaankana inay qabato insha Allah way ku guulaysan doontaa. Farmaajona maanta nimanka aad iyo aad uu ugu wanaagsan yahay, 100% waxba ma dhaliilo. Waa nin maanta xisbi leh, haddii maanta tartan ay noqotana diyaar u ah, laakiin nimankan xisbigana aa lahayn, talana aynan ka go'in, ummadda Soomaaliyeedna maalin walbo muran iyo dood iyo dhaliil la hortaagan. Kuwan waayo kuwa maanta ummadda ku ah murugtu. Marka Ilaahay waxaa ka baryeennaa ayagu haqu inuu Ilaahay tusiyo, danta ummadda Soomaaliyeedna ay gartaan.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay, fikradaadan kaaga mahad celin. Dhegeystahaas ayaa ahaa dhegeystihii ugu dambeeyey, isla markaana barnaamijka Madasha Shacabka Shabeelle qayb ka ahaa. Waqtigii gabagabada ayaan soo gaarnay. Guud ahaan Waxaan daawadayaal iyo dhegeystayaal jecelnahay inaan halkaasi kusoo gabagabayno barnaamijka Madasha Shacabka Shabeelle oo anigoo Saacid Cali Siyaad Saacid Karaama halkan idinkaga tabinaya. Sidoo kalena dhanka farsamada TV-ga saaxiibkay Cabdullaahi Sido ayaan uga mahad celinaya, halka dhanka farsamada raadiyahana ee Maxamed Mursal oo ka qaabeynay. Tan iyo barnaamij kale intaan ku wada kulmi doono, dhammaanteen isku duwan waxaan ka wada tegeynaa nabadgelyo.